بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Waa barnaamij gaaban oo waqti gaaban socona insha Allah ee aan ku talagalay halxiraalayaal fiqi ah ama diini ah. Su-aalo gaaban baan isweydiineynaa, kadibna insha Allah waa laga jawaabaya. Marka insha Allah su-aaluhu waa su-aalo iska diini ah, badanaaba iska axkaan ah. Su-aasha koobaad waxaan ku bilaabeynaa: qofku hadduu qof kale wax siiyo, siintu mar sadaqay noqotaa, mar deyn bay noqotaa, mar hibay noqotaa. Sadaqada waa la gartay, dar Allaad bixisay. Deenna waa gartay oo qof baad u dhiibto, de waa lagu soo celinayaa. Marka hibe waxaa la yidhaahdaa qofkan ayaad ku sharaftay, ixtiraam ahaan baad ku siisay. Marka shayga lagu siiyo ixtiraam, hibe ahaan hadduu qof wax ku siiyo, qofkan wax la siiyey waajib kuma ah inuu ka qaato. Hadduu doono uu ka qaadanaya, hadduu doono uu diidaya. Wuxuu dhihi karaa: "Waan haysta akhi, baaraka Allah fiik," ama "Jazaaka Allahu khayran, u baahnay." Labadaba wuu samayn karaa. Marka su-aashu waxay tahay, marka marba wixii lagu siiyey inaad ka qaadatid waajib ay kugu tahay. Wuxuu qofku hadiye ahaan, hibe ahaan ku siiyey, hadiyada lagu siiyey marbay waajib kugu tahay inaad qaadatid. Haddaba waa goorma goortaas hadiyada inaad qaadatid marbay kugu waajibtaa? Waa goorma? Jawaabtu waa adoo salaada waqtigeedii la gaaray, biyana waayey. Qof hadduu kugu hadiyeeyo, ku siiyo biyihii aad ku weysaysan lahayd, biyahaas inaad ka qaadatid qofka waa waajib, sunno ma aha, waa qasab. Waad ku qasban tahay inaad ka qaadatid qofka biyaha iyaga ah. Su-aasha labaad: muslimiintu laba ciid bay leeyihiin, Ciid Ulfitr iyo Ciid Uladxa. Labaduba waxay ka dambeeyaan shaqo waaweyn oo la qabtay. Ciidulfitri Ramadaan dhan baa la soomay, waa la ciiday. Tan kalena xajkii baa la gutay, waa la ciiday. Labadaas marka bisha Shawaal iyo Dilqicda ayaa udhexaysa. Tanna Ramadaan dhammaadkii oo Shawaal bilowgii baa la ciidaa, taas kalena 10-ka bisha Dilxija. Haddaba su-aashu: qof baa wuxuu wada tukaday salaatulfitri, ciidulfitri buu tukaday, isla maalintaas buu haddana wuxuu tukaday salaatu ciid iladxa, labaduna waa ka ansaxeen. Daba qofkaas waa kee? Labada ciid oo 2 bilood u dhexeeyaan buu hal maalin wada tukaday, labadaba qalla ma ahayn, waqtigeedii buu ku tukaday, labaduna way ka ansaxeen. Jawaabtu waa maxay? Marka jawaabtu waa maalinta qiyaamaha intaan la gaarin, calaamatulqiyaama markay soo dhowaato, Dajaal uu yimaado, uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wassalaam, dajaalka caalamka meel walba ayuu mari doonaa, dhul walba iyo degmo walba iyo magaalo walba uu aadi doonaa, Maka iyo Madiina waxaan ka ahayn. Intuu marka socdo, muddadii uu dhulka joogaya buu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam 40 maalmood keliya. 40-kaa maalmood maalinta ugu horeysa waa sanad buu yidhi, maalinta labaadna waa bil, maalinta saddexaadna waa wiig. 37-dii maalmoodoo hartay marka waa maalmo caadi ah. Maalintaas ugu horeysa oo marka sanadka ah buu qofku waa la weydiiyey rasuulka alay sen u cibaadaysanaa baa rasuulullah. Wuxuu yidhi marka maalinta ugu horeysa waktiga salaada sideedii hore u qiyaasta buu yidhi, saacadaha ku socda. Iyadoo maalintii la jooga yaa soonkii yimid, soonkii waa la afuray, waa la ciiday. Haddana isla maalintii iyadoo la jooga xajkii la dhamay, xajkii baa la aaday, waa laga soo noqday, waa la ciidii kalaa la tukaday isla maalintii. Marka su-aashu waa sidaas ayay, maxaa la yidhaahdaa, labaduba ay u kulmeen. Su-aasha saddexaad waxaa qofka Salaada tukanaya ama tujinaya waxaa la kala yidhaahdaa ma'muum iyo imaam. Imaamku waa qofka wax tujinaya, ma'muumkuna waa qofka daba tukanaya. Mar walba waxaa la rabaa qofkan wax tujinaya inuu horeeyo, dadka la tujinayana ay dambeeyaan. Haddaba waxaa dhacday ninkii imaamka ahaa kii isaga ku daba tukanaya ayaa hortiisa istaaga ku soo jeestay, labadooduba wajan biwajhi bay is arkeen. Ninkiibaa ninka salaada ku soo xirtay isagoo wejigiisa u jeeda arkaa, gadaal ma istaagin, hor iyo xataa ma aha, waaba ka soo horjeestay. Salaadaasna waa ansaxday, salaadaasna salaad saxiixay noqotay. Haddaba waa kuwe? Jawaabtu waa xaramka Maka, Kacbada marka la joogo, qof walba Kacbadii baa loo jeestaa, dadkoo dhan hal imaamaa tujiya. Imaamka xaggaa taaganoo ku tujinaya, dadka dhinaca kale yacni taagan wejigiis way arkayaan, caadi bay arkayaan. Intii Kacbadu ka qarismoon inta kale way arkayaan. Waa dadka iyaga ah. Marka su-aasha afraad, dumarka marka la furo, talaaq uu dhaco, ciddaa jirta oo ay sugtaan saddex caado ma saddex dahaaro ayay sugtaan. Haddaba nin baa xaaskiisa furay, xaaskiisa ayuu furay. Furitaanka uu furayna waa talaaq rajci ah, talaaq la isku soo noqon karo, rajci la yidhaahdo ayuu furay. Ciddadii baana isaga waajib ku noqoto, waxaa la yidhi ilaa gabadhaa ciddada ka baxdo adna ciddaad ku jirta oo ma guursan kartid. Ha, ninbaa xaaskiisa furay, talaaq rajci buu ku furay, ama labuu furay ama hal buu ku furay mathalan, ama furitaankii koowaad. Waxaa la yidhi inta gabadhu ciddadeedu ka dhammaanayso adna ciddaad ku jirtaa oo ma guursan kartid. Qofka isaga waa kuma? Su-aasha waad fahamteen baan u malaynayaa. Dumarkaa ciddo gala, ninkii ciddo gala isaga waa kee? Jawaabtu waa labo. Laba mar bay dhacdaa. Marka koowaad, nin afar gabdhood, afar dumar qabay, xaasaskiisii afar xaas buu qabay, xaasaskiisii mid ka mid ah ayuu furay, rajciye ku furay. Wuxuuna damcay marka tan maadaama uu halkaa ka saaray saddex kaliya meesha ku hareen, mid kale inuu banaanka keensado, ku darsado, guursado. Waxaa la dhihi maya, ma afreyn karo ilaa gabadhaas hadda meesha ka baxday ciddadeedu ay dhammaato. Taas ciddadeedu markay dhammaato unbow isaguna sii tu kale guursan karaa. Taas waa mid. Midda labaad oo dhaci karta, qof baa xaas furay, xaaskiisii uu furay walaasheed ayuu rabay inuu guursado. Ma guursan karo ilaa gabadha la furay ciddadeedu inay dhammaato, waa inuu sugaa ciddadaas. Markay dhammaato unbuu isagu guursan karaa, haddii kale ma guursan karo. Su-aalaheennii fiqiga ahaa, alxoryaalaha ahaa, ee maanta halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Inta marka su-aalo sidan oo kale ah oo kale insha Allah aan kula kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.